Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socda horumar weyn dhanka waxbarashada. Jaamacadda Maakhir ayaa iyadu waxay ka mid tahay goobaha waxbarasho oo horumarku ka socdo. Waxaa maanta jaamacadda Maakhir la isugu yimi xaflad taasoo lagu kala guddoomayay lacago, baaqna loo diriyey jaaliyadaha dibadda ee gobolka Sanaag. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo guddi dhowaan loo magacaabay jaamacadda Maakhir. Xafladan ayaa waxay guddidu ku wareejinayeen lacago ay soo direen jaaliyad ku dhaqan dalka Canada, laba hooyo oo ku dhaqan dalka Kuwait oo magacyadoodu kala yihiin Maryan Saalax Maxamuud iyo Sahre Cabdi Cali. Sidoo kale waxaa iyaguna lacago soo diray ururka Nasr. Haddaba waxaa madashan ka hadlay oo faahfaahinaya lacagahaas maamulaha jaamacadda Maakhir, Brofesor Sakariya Siciid Cismaan
Xaflado badan baa horey u jiray jaamacaddu dhigto, laakiin tanna kuwii hore badanaa kama duwana. Waxay la xiriirtaa uun baraarujinta iyo waxqabadka jaamacadda hadda meesha ay marayso iyo xaaladihiisa. Midda xigtana waxa weeye guddi farsamo oo howlaha dhismaha jaamacadda noo fududaysa oo nagala shaqaysa. Bishii hore aan magacawnay oo markaan la tashanay iyo baahida loo qabo markaan aragnay in ayagana halkan maanta ay u noqoto xaflad official ama dadku ku ogaadaan. Waxaan mahad gaara usoo jeedinaynaa aan Canada, gaar ahaan Alberta, Edmonton magaalada la dhaho ama gobolka Alberta, jaaliyada degan ee gobolka kasoo jeeda iyo guud ahaanba Soomaalida halkaa degan oo mooday inay aada u hagaajiyeen, weliba gaar ahaan gobolka. Waxaan rajeynaynaa inta kalena inay ku daydaan. Lacag $4,451 ah ayay jaamacadda soo gaarsiiyeen oo ugu soo deeqeen, inagoo u isticmaalay lacagta running costiga ama kharashaadka joogtada ee jaamacadda ku baxaa nidaamka. Bishii hore timi, laakiin duruufihii jiray maadaama la doonayna inaan xaflad kula wareegno, guddigana officially aan usoo bandhigno, aanan kala wareegin baa jirta. Lacagta waxaa laga soo diray Kuwait, waxaa soo diray Maryan Saalax Maxamuud iyo Sahra Cabdi Cali, lacag $1,061 ah. Waxaana haya hadda guddiga dhismaha ay noo soo direen. Waxaa kaloo ku xigay oo lacag dhismaha iyadana ugu deeqay ururka Alnasar One ee Ingiriiska London degan, 2,200. Waxa weye lacagta waxay weliba gaar ahaan ugu talagaleen berkada jaamacadda inaan ku dhisno, aan u isticmaalno, maadaama doonayna berkada inaan wadno weyn oo biyaha lagu kaydin karo. Waxaan u sheegaynaa Ingiriiska guud ahaan ama Yurubba ama Carabta dadka jooga o dhan inay nin kasta fursad u bannaan tahay inuu jaamacadda ku taageero, waxay doonta ha noqotay. Halka dollar qofku bixiyo wuxuun bay qabataa, waayo dee qofka $10 bixiya waa lacagta yoomiyadda ustaadka maalin ku shaqeeyo. Marka qofku inuu waxay la xishoodo ma aha. Waxaana jeclahay hadda inaan kusoo dhaweeyo microfonka Cabdillahi Cabdi Ibraahim oo ah odaga ama gudoomiyaha oo guddiga nala shaqeynaysa, dhismaha nagala shaqeynaysa, lacagtana haya. Haddana rajeynayno in jaaliyadda dibadda joogta ama kuwa gudaha jooga hadday rabaan cid contact point ay la soo xiriiraan, dhismaha kala xiriiraan, inay guddiga la soo xiriiraan ama maamulka jaamacaddu aana, laakiin wax la gacanto aadeen aana cid kasta jaamacadda aan oran annaga wakiilka. Qof kasta wuu mateli karaa, wax waa la raadin karaa, waa u ololeyn karaa, laakiin aakhirka ilay kusoo ururto baa jiri doontaa insha Allah. In taana la isla fahmo waa wax fiican, waana kusoo dhaweynaya Cabdillahi.
Bismillaahi raxmaan. Marka u horeeya lacagtaa la sheego maamuluhu naadiyey oo ah 3,261 guddoon marka ugu horeysa. Kama haglado dadkaa wax soo dirayaa waxay ku soo dirayaan xusuusta dalkooda, dadnimadooda, dalkoodu inuu u baahan yahay, iyaga u baahan yahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray geela raadi oo meel magacle raadkiisa kaga soo har. Waxayna tahay qoladanu marag bay noo samaysatay, marag in waxaana loo dhiibay, wixiina waxaa yihiin, waxaana ku baxeen. Laakiin cidda hawsha gacanta ku haysa oo wadaysa oo maamulaysa waa maamulaha iyo inta la shaqaysa. Annaga qudhayadu markiiba inkastaanu isdiloo nidhi, annagana qaar baa goobjoog noqonaya waxay ku baxayso, sida Maxamed Maakhari oo kale.
Istiilka iyaga waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi haddii lagu sheego lagu sheelo waa laysa sheegaa. Waxaanu yidhi lacagta waxaa noo haynaya oo noo noqonaya. Hadda adduunku wuxuu ku dambeeyey inay dumarka gacanteedu ugu dooroon tahay, gacanta dumartu gacan waxgalaan inay ugu roon tahay. Inaanu idhaahno wax khasanji noo noqonaya waa dumarka. Guddida waxaa xisaab celinta nooga xisaabtamaya waa dumarka. Annaguna waa la ogaanaynaa, waayeel ku kor jooga oo wax la og baanu nahay, laakiin.
Intaas kadib ayaa waxaa isaguna madashan ka hadlay Cabdalle Aadan Cabdi Cabdalla Dhoore oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka si gaar ah ugu ololeeya jaamacadda Maakhir. Maruu la hadlayay qurba joogta ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Baa 6daa bilood gacanteeda soo gaaray oo dalkii dadkan lahaa, dadkii dalka kan lahaa ee ummadda u ahaa ee tartanka ku jiray ee gobollada kaleeto inay la mid noqdaan rabay laga xusay waxa aada maqlayseen, iyagoo dadkii gudaha joogay oo markii hore ay shardi ka dhigeen, kadib markaan xiriir badan lala sameeyey ay yidhaahdeen maya, ilaa bulshada dibaddu guduhu kacdo, ilaa bulshada guduhu ay wax muujiyaan, dadkayga dibaddu waxba dhaqaajin kari mayno. Waa condition mogta, waa marmarsiinye mogta, condition ah, shardi ah. Markii qolada gudaha aanu aragno iyagoo kacay, iyagoo isku duubmay, markaasaa dadka dibadda kacay. Xoogaa waxaa moodaa halkaana dee inay dee baashu ma dee xoogaa halkaana waxaa moodaa inaa ballantii ay qolbajoogtu nagaga baxday baa halkaa moodaa.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Alnuur Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, maamula ku-xigeenka Baran Secondary School Cabdicasiis Jibriil Cali Salaad, hooyo Siraad Dhiilood oo ka mid ah ururka Annasr. Waxaana ugu dambaystii soo xiray xafladan maayar ku-xigeenka magaalada Baran Seenab Cabdi Aad oo iyadu soo dhoweysay guddidan cusub oo loo magacaabay jaamacadda Maakhir kana shaqayn doona dhismaha jaamacadda. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baran.